Guushii ugu weyneyd ayay Somaliland gaartay. Xogtan iga laygaray, iga sheergaray. Arrintii e viisaha oo ay Somaliland markaasi fashishay ayaynu halkan kuula wadaagi doonnaa. Muuqaalkan waa in aad meel fog gaarsiisaan shacabka reer Somaliland. Guushan iyo weliba waxa ay markaasi uga dhigan tahay ayaynu halkan idinkula wadaagi doonnaa. Muuqaalkan laygaray. Dacwadda culus ee markaasi laga gudbiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa, waa kuwii dowladaha xilligan dacwaddaasi iyagu markaasi qaadaya? Maxaase xilligan ka dhalan kara arrintaas iyo guusha ugu weyn ee Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ka gaaray dhinaca diblomaasiyadda ayaynu halkan kuula wadaagi doonnaa. Waayahay, saacadihii aynu ka soo gudubnay markii ay baraha bulshada ka soo muuqdeen shacab doonaya inay u safraan magaalada Hargeysa ee Somaliland, waxaa markaasi soo kordhay in tallaabo culus uu qaaday hogaamiyaha Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Arrintaas waxa ay markaa ka dhalatay shacabkaas oo iyagu markaa durbaba bilaabay in ay dowladdu xilligan ku dhiirigeliyaan tallaabooyinka ay markaasi qaadayso, gaar ahaan dhinaca diblomaasiyadda. Muuqaaladaas oo baraha bulshadu ay shacabka aad iyo aad iyagoo qiiraysan hadallo ay kula wadaageen madaxda Somaliland kadib maxaa dhashay? Waayahay, Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxa uu markaasi warqad culus u qoray dhinacyada dowladaha Ingiriiska iyo weliba Maraykanka, taas oo markaa ku wajahan sida xilligan loo siyaasadaynayo arrimaha socdaalka. Waxaase markaa muddooyinkii ugu dambeeyey Somaliland walaac xooggan ay ka muujinaysay sida arrinta e viisaha oo gaar ahaan siyaasiyiin badan oo deegaanadaasi ka soo jeeda iyagu ay markaa tilmaameen in qoyska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ka samaynayaan dhaqaale aad u badan, gaar ahaan gabar u dhalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu magacaabo Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ay markaasi fikraddan ay la timid iyada oo markaasi doonaysa in adduun lacageed ay ka samayso dadka u kala safraya gudaha Soomaaliya, dal iyo dibadba iyagu markaasi isaga kala gooshaya. Hase yeeshee xogaha aynu markaasi helayno waxa ay tilmaamayaan in Somaliland warqadda culus ay xilligan u qortay dhinacyada dowladaha Ingiriiska iyo weliba Maraykanka ay iyadu ka heshay jawaab cad, taas oo markaasi ku saabsan sida xilligan laga yeelayo guud ahaan arrintan iyo weliba maadaama xilligan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay iyadu bilowday inay siyaasadayso ayna beegsato hal deegaan oo gaar ahi, maadaama deegaanada kale dadka ka soo jeeda isaga kala gooshaya ilaa iyo hadda wax qayle aysan ka soo yeerin. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa uu markaasi qaadayaa tallaabooyin u muuqda kuwa uu markaasi ka guulgaari karo arrintan e viisaha oo siyaasadaysan, sida dhinacyo kala duwan oo siyaasiyiin ahi iyagu ay xaqiijiyeen. Shacabka deegaanadaasi waxaa markaa laga raaligeliyey cawaaqib xumada markaasi ka dhalatay amarada qaldan ee dowladda federaalka ee Soomaaliya xilligan kaga imaanayay, gaar ahaan dowladaha ay dadkaasi ka soo safrayeen, ayaase lagu wargeliyey in arrintan ay markaa u baahan tahay in si dhab ah looga fikiro, maadaama ay tahay arrin aad u siyaasadaysan. Waayahay, Cabdiraxmaan Ciro waxa uu markaasi samaynayaa xilligan dhoolatus aad cajiib u ahi. Waxa uu shacabka deegaanadaasi tegaya ee ka soo jeeda iyagu qurbaha dib uga soo laabanayo si ay markaa wakhti ula qaataan qoysaskooda, maadaama sanadka cusub ee foodda inagu soo hayo bil iyo maalmo ay xilligan ka harsan tahay. Waxaase xilliyadan oo kale dadka ka imaanaya qurbaha badankood ay tagaan magaalooyinka Somaliland, kuwaas oo iyagu doonaya in wakhtiyo kala duwan ay la qaataan qoysaskooda. Balse Cabdiraxmaan Ciro waxa uu markaasi sheegay in maalmaha soo socda tallaabooyin kale oo guul ahi la qaadi doono, adeeganna Somaliland uusan markaasi qusayn. Waxaase muddooyinkii ugu dambeeyey siyaasiyiinta deegaanadaasi ka soo jeeda ay iyagu dhaliilo xooggan warbaahinta u marinayeen xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo iyadu xilligan abeegsanaysa dad gaar ahi, sida ay bayaankoodii hore ay markaasi ku soo saareen. Dowladaha Ingiriiska iyo weliba Maraykanka waxa ay xilligan markaasi qaadi doonaan tallaabooyin u muuqda in baaritaan dhab ah lagu samayn doono adeegan, maadaama Somaliland ay iyadu markaasi gudbisay nuqullo ku saabsan arrintan oo iyadu ay markaasi sheegtay in loo baahan yahay in si guuda.
Baaritaan culus loogu sameeyo, maadaama la siyaasadeeyey arrimaha socdaalka ee shacabka isaga kala gooshaya dal iyo weliba dibadba. Hase yeeshee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa ayay xilligan xaaladda ku xun tahay sida xogaha la helayo. Waxaase marba marka ka sii dambaysa soconaya in Somaliland guulo la taaban karo ay ka gaartay arrintan, maadaama uu Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu isagu yidhi waannu soo gebagabayn doonnaa saacadaha ina soo aadan, wax kasta oo dhibaataha oo shacabka soo gaaray ee deegaanadaasi ka soo jeedana waannu ka raalligelinaynaa, ma ahan wax soo laaban doono, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro. Arrimaha ugu waaweyn ee xilligan la shaacinayo waxaa qayb ka ahi durbaba in ah xilligan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay iyadu xilligan dhinacyada wakiilada beesha caalamka ay ku cadaadinayaan in laga fikiro qorsho si Somaliland xaalad kale iyadu markaasi loogu abbaaro oo kiiskan ah ku saabsan. Wasiirka wasaaradda duulista iyo garoommada ee Somaliland waxa uu markaas yidhi wax kasta oo amaro qaldan shacabkeenna uga imaanaya dhinaca Xamar waxa ay markaasi noqon doonaan kuwo la iskula xisaabtamo. Waxa aynu markaasi qaadi doonnaa tallaabooyin kiiskan aynu markaasi ku soo gebagabayn doonno. Waxaase la aaminsan yahay in Somaliland iyo Puntland oo iskaashaday dacwaddan ay iyagu markaasi u gudbiyeen dhinacyada dowladaha Maraykanka iyo weliba Ingiriiska. Puntland horay iyaduna waxa ay markaasi u sheegtay in deegaanadeedu uusan ka dhaqangeli doonin amarkan, taas oo ku aadan qorsho istaraatiijiyadeed oo siyaasadeed ay dhinacyadan markaasi yeesheen. Wakiilada beesha caalamka ayaa siyaabo kala duwan saacadihii aynu ka soo gudubnay ula xidhiidhay madaxda Puntland iyo weliba Somaliland, iyaga oo ka raaligeliyey waxyaabaha xilligan ka imaanaya dhinaca xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, taas oo ay wakiilada gaar ahaan dhinacyada markaasi qaabilsan dhinaca iyo weliba aviationka ay xilligan a tilmaameen in ay baaritaan dhab ah ku samayn doonaan kiiskan iyo weliba halka uu markaasi saldhigan doono. Waxaase muddooyinkii ugu dambeeyey dhinacyadu ay toos u amrayeen in loo baahan yahay qorshayaasha siyaasadeed ee la samaynayo in ay yihiin kuwo u baahan in laga miri dhaliyo. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu markaasi wadaa abaabulkiisa dhinaca diblomaasiyadda ku dhisan. Waddamada Yurub iyo weliba Latin America ayaa iyaguna markaasi soo geli doona kiiskan oo uu Cabdiraxmaan Ciro kala hadli doonaa. Qorshaha xooggan ee xilligan la samaynayo waxaa lagu tilmaamay in uu yahay mid markaasi laga guulgaari karo, taas oo ay dad badan ah ku tilmaameen sida xilligan ay xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay u abbaartay kiiskan, maadaama buuqii ugu xoogganaa uu xilligan ka taagan yahay. Shir deg deg ahi oo uu Cabdiraxmaan Ciro la yeeshay maamulka madaarka Cigaal International ee Hargeysa ku yaalla ayaa xilligan waxa uu markaasi wadaa qorsho xooggan oo markaasi deegaanadaasi baaritaanno dhab ah loogu samaynayo diyaaradaha aan ka diiwaan gashnayn Somaliland ee tegaya deegaanadaasi, maadaama amarkan iyaguna markaasi looga gol leeyahay si kiiskan iyo dhaqaalaha lacageed ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ay ka samayso deegaanadaasi. Shacabka kala duwan ee isaga kala gooshaya deegaanadaas ayaa durbaba waxa ay markaasi iyagu bilaabeen inay naawilaan go'aanada ka soo baxaya xukuumadda Somaliland, taas oo ku wajahan qorshayaasha xooggan ee xilligan ay samaynayso xukuumadda Somaliland. Waxaana xilligan arrinta ay e-viisaha ay ku soo ururtay in la iskula dagaalamo dhinaca diblomaasiyadda. Hase yeeshee hay-adda duulimaadyada adduunka ee fadhigeedu uu yahay Kanada ayaa iyaguna saacadaha soo aadan waxaa laga sugayaa bayaan cad oo kiiskan ku saabsan, maadaama Somaliland waraaqo kala duwan ay u dirtay dhinacyada ay arrintan qusayso. Muddooyinkii ugu dambeeyey Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxa uu markaasi ka fikirayay sidii guul la taaban karo oo uu kiiskan markaasi uga soo xarayn lahaa, taas oo shacabka deegaanadaasi ka soo jeeda badi ay iyagu markaasi tilmaameen inay aad u bogaadinayaan tallaabooyinka ee xilligan dhinaca diblomaasiyadda uu ka samaynayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro qorshahan iyo sidii looga hortegi lahaa. Waxaase ee xilligan Warqadda nuqul ka mida oo aynu helnay ku qorna ah, iyada oo afka qalaad lagu qoray warqaddaasi, ay u dhigneed sida tan: mar kasta dowladda Xamar joogta waxa ay aad uga mashquulaan dhinaca Somaliland, innagu waxa aynu markaasi nahay dal madax bannaan, ayaa warqadda markaasi ku qorneyd. Waxaase marba marka ka sii dambaysa arrinta diblomaasiyadda ay u baahan tahay inay dib u fiiriyaan dhinacyada ay arrintan khusayso, ayaa ku qornaa bayaanka. Sidoo kale waxaase marba marka ka sii dambaysa soo baxaya in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyaduna ay ka fikirayso, maadaama qorshahan uu u muuqdo mid markaasi dhicisoobay, tallaabada tani xigtana ay noqon karto in laga fikiro sida laga yeelayo Somaliland. Muuqaalkan laygaray, sheergaray, dad badan gaarsii. Aragtidaadu maxay kula tahay? Miyay guulaysan kartaa tallaabada madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro? Sideese xilligan dowladda federaalka ee Soomaaliya uga gaashaaman kartaa dacwadaha culus ee xilligan kaga imaanaya dhinaca caalamka? Muuqaalka inoo laygaray, barta Qoraansi Media ku soo biir. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.